Markaannu meesha tagnaana arki doontaa waxaanu tarro. 30 sannadood waxaanu tabcaynay baa 6 bilood lagu baabi'iyey. Ciidankayagii iyo carruurtoodii iyo dumarkoodiiba afka la isu geliyey. Dib dambayse ugu dulqaadan mayno waxaan annaga naga iman gobolkayaga lagaga tagay. In Cambaashe uu noo joogaa, ciidamadii way noo soo noqdeen. Dhulbahanta isagaa horgelaya ciidanka maanta. Horgallaa tihiin, hoosgalayaal bay ahaayeen iyagu kuwa naga soo hor jeeda. Maanta raggii waa iga wada tegey. In Cambaashaa ka nool iyo Yaasiin. Haddii laga tegi waayo, Saleebaan Cali Kooroo Norweysna berigaa naga qabtay waa nool yahay. Raggii wuu hoyday, gacantiisa midig baan noqonayaa anigu ina Cambaashiyo Yaasiin. Sidii aanu u eryan jirna anaanu u eryanayn, sida noogu hawl yaree noogu khasaaro yar baanu kaxayna. Almiidaan waasac dhaartaa iyabaa sugayaa iyo dhaqaaqii.
Waaya xildhibaan, cidda iska hor keentay reer Somaliland iyo weliba dadkii reer Laascaanood waayo, xildhibaan?
War waa lagu soo duulay. Shirkada Annagu anu waftigii baan ahaa.
Duulay?
Ma aamusnaanayo in maalin walba la yidhaha Isaaq baa ku soo duulay Laascaanood. Magaalada waxaanu joognay 2005kii baanu halkaa ka dhaqaaqay. Ragga maanta joogaa 18 sannadood bay joogay. Kuwii 18-kaaba ka maqnaa baa ku soo duulay. Dad baa lagu laayay baa layidhi. Waanu madaxweynuhu uu sheegay, waar halkanay ka buuxaan. Waxay ahayd oonu u tagnay inaannu ka wada hadallo. 130-ka nin ee la sheegayaa waa 42 nin. Wixii dilayna waa la wada garanayaa. Kuwa Habar Jeclaa baa ku jira, waa 42, afar baa ah. Miyaan afdhilla ugu horreeyey sarkaalkii ciidanka watay? Isaaq dilayna ma jiro. Aan ka wada hadallo. Isaaq baana dilay un hana odhanine, inaynu innagu isdilay iyo in Isaaqina dilay maxaa u diidaysaa? Inta nabadda loo diidayaa waa intaa. Liiskiina waannu haynaa, raggiina waannu haynaa, kuway magaha kala qaateenna waannu haynaa, kuwii laayeyna waannu haynaa. Maxay la gariirayaanay u diidayaan nabadda iyo wada hadalka? Calan bay soo qaateen, ciidan bay soo kacay. Yaa Daarooday? Ma Faransiis baanu annagu? Miyaanaan Daarood ahayn? Ma tacabkaanu 30-ka sannadood tabcaynay iskuullada iyo dhakhtarada la duminaya? Ma ciidankaya lagu soo duulaa lagu sheegaya inay duuleen? Dib dambayse oo aamusnaan mayno.